Odayaashii soo dhawaada ayaan leenahay. Kusoo dhawaada guriga garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Jaamac, waa gurigiinii. Dhammaantiin soo dhawaada. Taliyaha sare soo dhawow. Halgamayaasha dhammaantiin soo dhawaada. Gurigiinii baa joogtaan, gurigiinii baa joogtaan. Magaalada askarta iyo
Qalbigu muunasan hortaay, adaa noqday daawadiisa. Naftaydu waxay ku leeday qof baa tahay aanu noolay. Qalbigu muunasan hortaay, adaa noqday daawadiisa. Naftaydu waxay ku leeday qof baa tahay aanu noolay.
Baa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii na soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadkana soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadii oo maamul goboleed leh. Inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay mirodhalkoodiina maanta waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh.
Ragga sidaa loo soo dhaweynayo
Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo
Hartiyeed ee Cabdilmutalib Aarsada iyo dhalinyaradii kale tirada badneed. Waxaa aada ii soo jiitay hadalkii ee qalbada ka jibay SNM ee ahaa Faysalkii shalay isoo qabtay maanta waa ii maxbuus, iyo taaladii aan diiday shalay inaan sawir iskaga qaado iyadoon xor ahayn baa maanta iyadoo xor ah oo maamul buuxa ah inaan sawir iskaga qaadaya. Waa Aarsade generaal, weliba hadda jeneraal uu ka tegi doonaaba, jeneraal hadda uu ka tegi doonaa, darajo weyn baa la siin doonaa, waayo ninkaas maasha Allah wax caadiya mataqaanaa maaha geesinimadiisa. Waana ninka keliya ay SNM ay lahaayeen, waa ay u darajada sarreeyey ay qabteen oo ay ku faanayeen lahaayeen hebel baan ka helnaa. Alxamdulilah, haddii maanta uu intuu Laascaano joogo lagu soo dhoweeyey uu u tegi doono Faysalkii shalay intuu soo qabtay mataan ku hor dhaadhaadanayay, madaxiisa kor inta u taagan mataqaanay ee hadallada jeesjeeska ah ku waxinayay, maanta waxaa weeye wuu soo booqday, wuu soo booqanaya, wuu tegaya, wuu la kulmaya. Inkastoo Faysal aan abaal aan oga helno in Aarsada iyo dhalinyarta lamidaba horto in mataqaanaa uu badbaadiyo dhibaato u geysanin marka runta laga hadlo, waayo markaas awood buu u lahaa inuu dilo, inuu dhibaateeyo, laakiin inaguna abaal baan u galnay oo markii asaga aan soo qabanay isna maanan dilin, maanan dhibaataynin. Marka abaalkii uu galay annagana waan u gudnay, macasala kaa waa tegay. Hadda numa abaal sheegan karo, ma dhihi karo nimankan abaal baa xilligaa u galay, ma dhihi karo. Isagaba abaal baan u galnay oo dhalinyarta xilligay soo qabanayeen way khaarijin kareen, way dili kareen, way dhaawici kareen, waxyaala badan ku samayn kareen, laakiin kumaysan samaynin. Iyagoo ixtiraamayo dagaalka iyo mataqaana qaabka laiskula dhaqmo iyo waxyaala badan la xeerinayay iyo wada dhalashadii Soomaalinimadii, muslimnimadii, isaga uu xeerin waayey bay xeeriyeen. Marka maanta Laascaano waxay u kala xiran tahay dhalinyaradaas u kala xiran tahay si weyn oo maqaam sare la soo dhaweeyey. Cabdilmutalib baa wuxuu la kulmay reerkiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii, waad arkayseen iyagoo isku ooyaya iyay la kulmeen. Marka ma fahmin ma mar hore mataqaana u tageen oo dee Puntland ugu tageen, waana khasab inay u tageen, Oo maantana maxaa loo keenay soo dhaweynta in Laascaanood inay degan yihiin reerkiisa miyaa loogu keenay, mise mayba u tegin oo haddaba ugu horeysa miyaa? Ma fahmin, ma fahmin. Laakiin waxay ila tahay inay ugu tageen Garowe, haddana Laascaano ay mar kale mataqaana ay ku marxabeynayeen. Saas way dhici kartaa, saa anigu u fahmay. Laakiin ma u malaynayo islaan iyo caruur aabbahood ka maqnaa, islaan ninkeedii ka maqnaa, ka xidhnaa, oo geerii nolol aysan ku haynin, oo xabsi wuxuu ku noqon doono aysan garanaynin ku jiray, in Garowe oo u jirta 2 saac aysan u tegin ma u malaynayo. Laakiin waa maxaa weye un in la tusinaya dadka in halkan ay ku nool yihiin baa sawirka maanta ayaa loo soo qaatay muuqaalka, saa anigu fahmay. Laakiin si guud markaan u hadalno, waxaa weeye maanta meesha farxad baa ka dhacday, soo dhaweyn aanan loo kala harin baa ka dhacday. Waana filay aniga xalana waan ka muuqaal baan ka duuban markii aan dhahay waa kii waa lasoo dhaweynayaa, aan idhi soo dhaweyn waxaa loo dhigi doonaa qiimo badan oo ra'iiska Khaatumo aysan u kala hari doonin yaa meeshaas mataqaana ka qabsoomi doonto. Marka tallaabada xigta maxay noqon doontaa? Marka dadkii barabagandada shubay baraha bulshada baryahan ee lahaa mataqaana Puntland iyo SSC dagaal baa ka dhexeeya oo isdagaalsan yihiin, ana waa idin sheegay meeshan siyaasadda guud baan isku haystaa. Saciid iyo waxaa is haysta mataqaana Firdhiye, laakiin dadka kale mataqaana waa walaalo, dadka kale walaalo wey. Way awoodday Puntland ay tiraahdo mataqaana ma tegi kartaan, soo ayadii ma soo daynin, ma tegi kartaan Laascaanood. Laakiin intooda waa sheegay markii lasoo daayay maalinka u horreysay Arsa waraysi laga qaado, wuxuu yidhi Laascaano waan tegayaa, waana meeshii aan ku fikirsanaa inaan ku dhimanayo marka horeba, inaan ku dhinta aan rabay bay ahayd, haddana waan tegayaa. Cabdimudalib Basra wuu sheegay, wuxuu yidhi waan tegayaa. Dhalinyarta kale kulli waa sheegay waan tegaynaa bay dheheen. Waa sax, waa meeshii dhiigga u hureen, waa meeshii u xirnaayeen. Marka cid ka hor istaagta mataqaanaa ma laha. Waana guul weyn arrintan iyada. Marka tallaabada xigta, haddiiba nimankii ay Ilaahay soo badbaadiyey oo hadda ay joogaan oo dadkooda ay dhex joogaan, dee tallaabo xigta oo kaloo la sameynayo ma lahan. Nin kasta iyo mataqaana howlihiisa oo gaarka ahaa unbuu mataqaana qabsanaya. Laakiin muuqaalkan maanta iyo hadalladii maanta kasoo yeeray Aarsade, isbuucan iyo ka dambaba mataqaana hadal hayn weyn buu dhalin doonaa, oo ahaa Faysalkii shalay soo qabtay inaa maanta anigoo xor ah aan dul joogo, isagana maxbuus uu ii yahay. Waa hadal weyn oo ilaa isbuucan wax badan ay SNMta ay falanqeyn doonaan weeye. Intaasaan barnaamijkan kusoo koobaya. Xogo badan baa insha Allah ayagana yaa soo raadin doonaa, meelo badan ka iman doono caalamka, ha noqdaan dhankan mataqaanaya Xawaadle iyo Hiiraan,